Madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa uu soo jeediyey in gebi ahaanba la mamnuuco shidaalka laga soo dhoofiyo dalka Ruushka. Tani ayaa qayb ka noqonaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee cunaqabataynta ka dhanka ah xukuumadda Moscow. Waxay baarlamaanka Yurub u sheegtay in shidaalka qaydhiin iyo kala sifeeyey ee Ruushka meesha laga saari doono ilaa la gaadhayo dhammaadka sannadkani. Shiinaha ayaa macmiilka ugu weyn ee Ruushka, balse waxay taasi ka dhigan tahay keliya shan meelood oo meel marka la eego shidaalka laga dhoofiyo dalka Ruushka. Waxaa jira warbixinno sheegaya inay jiraan ganacsato ka timid waddamada Hindiya iyo Shiinaha oo jebiyey shidaalka Ruushka ee la dhimay, laakiin xitaa arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inaanay xidhi doonin hoosudhaca ku imanaya iibka shidaalka ee Ruushka. Dhanka kale, bas sideed dad rakaaba ayaa waxa uu ku dhacay gaadhi kuwa shidaalka qaada ah, waxaana ku dhintay ugu yaraan 17 qof. Madaxweynaha waddanka Ukraine Master Zelensky ayaa shilkaasi waxa uu ku tilmaamay inuu yahay shil masiibo ah, kaasi oo ka dhacay gobolka Rivne. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.